Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkeenana waxaa ugu waaweyn xiisadda gobolka Awdal oo mar kale cerka isku shareertay kadib markii la gubay guryo dad shacab ah ay deganaayeen. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo dhaqdhaqaaqa xooggan ka wada gobolka Selel. Warar kala duwan oo ka soo baxaya goobihii lagu dagaalamay. Warbixin arrinkaasi ku saabsan ayaan soo koobaya. Xiisadda Imaaraadka iyo Sacuudiga oo weji cusub yeelatay, iyada oo shirkadaha difaaca ee Imaaraadka ay isaga baxeen bandhigga difaaca ee ka dhacaya dalka Sacuudiga. Kismaayo waxaa ka socda kulamo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu wadaa 9-ka bishan inuu soo gaaro, waa in wafdi uu u soo diro magaalada Muqdisho, iyada oo warar xooggan ay sheegayaan in Axmed Madoobe saaxiibadiisa uu u sheegay inuu tegayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Iyo Abiy Axmed oo ciidamo xooggan ku guray gobolka Tigreega waqooyigeeda, iyada oo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayo goobihii ay ku wada dagaalameen TPLF iyo sidoo kale ciidanka federaalka Itoobiya. Qodobadaas aan kusoo koobayaa. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe hanaga ilaabin, muuqaalka aad daawanaysana sidoo kale like inoo saar. Aynu ku horeeyo. Waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda ka taagan gobolka Awdal ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib markii la gubay guryo ay deganaayeen dad shacab ah oo birmigeeda ah, kuwaas oo ku yaala deegaano hore ay uga dhaceen iska horimaadyo hubaysan. Falkan ayaa cabsi iyo barakac ku abuuray dadka deegaanka, iyada oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan xaaladda amni ee goobahan. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in ciidamo dheeraad ah ay galeen aagaggii dhowaan lagu dagaalamay, taas oo sii kordhisay walaac laga qabo in rabshaduhu ay dib u qarxaan. Dadka deegaanka qaarkood oo noo warramay ayaa tilmaamaya in joogitaanka ciidankaasi ay sabab u tahay kacsanaan hor leh, halka kuwo kaleetana ay u arkaan tallaabo lagu xakameynayo amniga. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa lagu eedeynayaa in ay ku fashilantay inay xal waara u hesho xiisadda soo noqnoqotay ee gobolka Awdal, iyada oo weli aan la helin heshiis cad oo lagu qaboojinayo xaaladda muruqsan ee ka taagan gobollada galbeedka, xuduudda deegaanka Soomaalida iyo xuduudda Jabuuti. Odayaal dhaqameedyo iyo waxgarad ayaa marar badan ku baaqay in la dardargeliyo wadahadallada nabadeed si looga hortago xaaladda inay faraha ka baxdo. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Cabdulaahi Maxamed Carab Sandheere ayaa wadaa kulamo, waxaana la sheegay in wafdiga uu la kulmay inta badan odayaasha beelaha labada daraf ee dagaalamaya. Kulamadaasi ayaa diiradda lagu saaray sidii loo dejin lahaa xiisaddan loona heli lahaa hannaan nabadeed oo lagu xalinayo khilaafaadka jira. Wararka iminka ayna helayna ayaa sidoo kale xaqiijinaya in wafdiga xalay ay gaareen wasiirka uu hogaaminayo deegaan la yidhaahdo Damasha iyo deegaanka Tooroboore, halkaas oo ay ka sameeyeen kulamo iyo wadatashi ay la yeesheen waxgaradka bulshada iyo dadka deegaanka. Xaaladda gobollada Awdal iyo Selel ayaa weli ah mid kacsan, iyadoo indhaha lagu hayo natiijada kulamada nabadeed iyo tallaabooyinka xiga oo ay qaadi doonto xukuumadda Somaliland si looga hortago rabshadaha iyo dagaalada soo noqnoqday khasaaraha kala duwana dhaliyey ee ka socda gobollada xuduudaha. Labada daraf qaarkood oo lala xiriiray ka hor warbixintan ayaa labaduba waxay sheegeen in heshiiska xukuumadda Hargeysa ay horboodeyso uusan ahayn mid la isku halayn karo. Sababta ay ku sheegeen in dadka nabadda la dhex dhigayo ay yihiin dadkii deegaanka, laakiin colaaddu intaasi ay ka guda weyn tahay, magaalada Shaca iyo magaalada Booramana ay tahay labada fariisin ee colaadan laga naasnuujinayo, sida ay xaqiijiyeen. Mid ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa yidhi, haddii xukuumadda Hargeysa nabad ay raadinayso, hala kulanto odayaasha ku sugan Boorama ee dhaqanka iyo ugaasyada, sidoo kale hala kulanto ugaasyada ku sugan deegaanka Ayshaca ama degmada Ayshaca ee deegaanka Soomaali Galbeed gobolka City. Labadaas ayay ka wadaan nabaddu, laakiin inta wasiirka iyo sidoo kale ciidankiisu ay ku dulmeeraysanayaan dhinacyada dagaalamayo ma jiro xal rasmi ah, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaal dhaqameedyada, wuxuuna sidoo kale ku baaqay in la iska difaaco dhammaan cid kasta oo duulaan soo qaada. Warkaasi wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Wararkeena kale aynu eegno.
Xiisadda u dhexaysa Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa weji cusub yeelatay. Shirkadaha waaweyn ee difaaca ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta ayaana si lama filaan ah uga baxay bandhig caalami ah oo la xiriiray warshadaha difaaca, taasi oo ka socday magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudiga. Tallaabadan oo si weyn loo fasiray inay muujinayso in khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya labada waddan ee Khaliijka uu si tartiib tartiib ah ugu sii gudbayo dhinacyada ganacsiga, istiraatiijiyadda dhaqaalaha iyo amniga. Sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters, ka bixitaanka shirkadaha Imaaraadka ayaa yimid xilli Sacuudiga uu si xooggan u ballaarinayo warshadaha difaaca gudaha, iyada oo Riyaad ay ku dhawaaqday qorshayaal waaweyn oo ay ku doonayso inay noqoto xarun muhiim ah oo hubka iyo teknolojiyadda difaaca markaas laga sameeyo Bariga Dhexe guud ahaan. Dhinacyada u warramay Reuters ayaa sheegaya in shirkadaha Imaaraadku ay ka muujiyeen walaac la xiriira isbeddelka siyaasadda ganacsiga Sacuudiga, gaar ahaan shuruudaha cusub ee lagu xakameynayo ka qaybgalka shirkadaha shisheeye tartanka tooska ee u dhexeeya labada dal ee dhanka soo jiidashada maalgelinta caalamiga ah. Inkastoo Imaaraadka iyo Sacuudigu ay si rasmi ah u muujiyeen wada shaqayn istiraatiiji ah muddooyinkii dambe oo ku salaysan amniga, tamarta iyo siyaasadda gobolka, haddana falanqeeyaasha arrimaha Khaliijka ayaa ku doodaya in tartan qarsoon oo dhanka dhaqaale waa dhaqaale saameynta siyaasadda oo sii xoogeysanayo, taasoo hadda u muuqdo in uu saameyn toos ah ku yeeshay warshadaha difaaca. Khilaafkan soo ifbaxay ayaa imaanaya xilli labada waddan ay horey ugu kala aragti duwanaadeen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin siyaasadda OPEC, doorka ay ku leedahay colaadaha gobolka, loolanka ku saabsan cidda noqon doonta xarunta ganacsiga ugu weyn Bariga Dhexe. Ka bixitaanka warshadahan bandhigga Riyaad ayaa ah mid fariin siyaasadeed oo si dadban iyo si toos ah u muujinaysa awoodda Sacuudiga, taasi oo muujinaysa khilaafka Khaliijka inuusan ku koobnayn hadallo diblomaasiyad ah, balse uu hadda si dhab ah ugu fidayo danaha ganacsiga, amniga, istiraatiijiyadda labada dhinac. Arrintan ayaa dhalisay saameyn ballaaran oo ku saabsan iskaashiga difaaca mustaqbalka, iyada oo indhaha caalamkuna ay si gaar ah u eegayaan sida xukuumadda Riyaad iyo xukuumadda Abu Dhabi ay u maareyn doonaan khilaafkan kadib dharbaaxshadii Imaaraadka markaas ka soo raacday ama uu kala kulmay Soomaaliya, Yemen iyo weliba Suudaan. Wararkaas wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Kismaayo ayaan eegayaa. Kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya dhowaan ay hawada ka celisay diyaaradihii ka soo kicitimay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo, is-afgarad rasmi ah ayaa jira oo u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka dhacay shalay kulamo siyaasadeed oo xasaasi ah, kuwaas oo uu hogaaminayay Axmed Macalin waa Axmed Islaam. Axmed Madoobe ayaa bilowgii la kulmay saraakiisha Africom ee ka howlgala qaaradda Afrika. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa la kulmay saaxiibadiisa gaarka ah. Ilahan waxay xaqiijinayeen kulamadaas in diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, xiriirka Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, tallaabooyinka amniga la filayo in la qaado. Waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in 9-ka bishan oo 2 maalin kadib ah la filayo ciidamo tiro badan oo si gaar ah loo diyaariyey laga soo diro Kismaayo, kuwaas oo ku wajahan magaalada Muqdisho. Lama oga weli ujeedada rasmiga ah madaxweyne Madoobe. Warar hoose ayaa se xaqiijinaya in madaxweynuhu saaxiibadiisa iyo mas'uuliyiinta uu ku kalsoon yahay u sheegay in uu isaga qudhiisa uu u safri doono magaalada Muqdisho. Ilaa 13-ka bishan ayaa lagu wadaa inuu soo gaaro caasimadda, taas oo si weyn loo muujinayo isbeddello waaweyn. Dhaqdhaqaaqana cusub ayaa imaanaya xilli uu jiro dagaal u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Ilo madax bannaan ayaana sheegaya in safarka Axmed Madoobe ee Muqdisho uu yeelanayo micno waaweyn, iyadoo madaxweynaha Puntland oo lagu wado isaga qudhiisa inuu soo gaaro magaalada Galdogob ee gobolka Mudug, halkaas oo lagu wado inuu uga qayb galo bandhigga caleemasaarka ugaaska beelaha Leelkase oo halkaasi lagu caleemasaarayo.